Waxay ku tiray ahayd markii ugu dambeysay maxkamadda ay ku kulmeen, waqtigii qaaliga ah kuma dhuminayo, bay tiri, inaan arko marka lagugu fulinayo xukunka dilka. 16 sano kadibna ra'yigeygii way bedesho. Waxay tiri, may, ninkaas marka nafta la dhaafinayo inaan arka leyba jirto, xal kale maba jirtaba. Sidii ayuu looyarkeedu maxkamadda ugu weydiiyey mar labaad inay goobjoog u ahaato, because markii hore ayada ayaa diiday. Ninkan camalna Ilaahay mana siiyo, mana na tusana musallid. Bal aan aragna ninkan gabadha tuu ku dhigay. Xasbiya Allah wanacma alwakiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane, channelkaad iga daawanayso bartiya uga baratay Walaashiin Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo fura, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saara, free maahano, saara like, subscribe na saara. Teeda kale walaaladeeda, saa hoos bal fiiri. Hadda videogan daawanayso, hoos fiiri, hoos fiiri. Waxaa ka wadaa qaybta subscribe-ta waa noo furay, maasha Allah. Maalmahan waxaa idin dhahay, maasha Allah, Hodan Family 100-ka kuwaa noo soo carfooya. Commentiyadina waxaa ka arkayay dhowr qof oo dhahay, naaya adiga 60 xataa daar rabtid ma gaarina hoy. Marka waxaan u furay inaan wada aragno ilaa aan 100-ka ka gaarayno, waayo aniga keliga isugu dilaa aan dhahay xamaasada familigaagana ha kula arkaano. So waxaa maraynaa, saa aragteenba, 92,000. Waxaa dhiman keliyaad waxaa waaye 8,000. So maalmahana moogi qisooyinka ma daawataan, videoyada ma idin cajibinin, I don't know. So isku daya please inaad daawataan oo share garaysaan, because channelka celceliskiisa hoose u dhacaya uu sheegaya, because wax ma share garaysaan. Anina idinka ayaa kalsoonideyda idin siistoon dhahay walaaladaada ayaa ku share garaynaya. Marka share garee waa codsi. Haddaa subscribe saarina saar. Xataa hadda 35% dadka i daawada subscribe ma ii saarin. Hadday saaraan ayaga 35-kaas percent, mar hore ayaa 100 habeen dambaaba gaari karnaa. Laakiin marka waxaa idinka codsanaya inaad dadaashaan saan 100-ka kun ku gaari lahayn. Idinka ayaa awoodin, anima awoodi, Ilaahay ka sokow. Marka waxaa idin dhihi lahaa ii saara subscribe eena share gareeya. Maanta intee joogna? Aw reer America. Maalma ani reer America, qisooyinka America waa ku haystaa, beema sheegay, iyo Masar waaba iigu baxdaa. Aw reer America, farti soo taag, idinkaa bartilidin. Weliba intee waay makaseysaan? Dallas. Dallas yaa iga daawado? Dallas amase gobolka Texas dadka iga daawado, farti soo taaga. Hodan idinka idiin imaata, hala soo dhaweeyo maamadiina. Okay, qisadeen waxay ku socotaa nin magaciisa la yidhaahdo John Battaglia. Magaciisa saas ah. Wuxuu dhashay, sa la sheegaya, 1960, lixdameedii dhammaadkiisa, yacni qaar 61 dhahan, qaar iyo lixdankii dhahan. Soo 61-da u qaadan waa yaraynayna, see aragta, hal sano iska siinayna. Okay, ninkan wuxuu ku dhashay dalkaas Maraykanka, gobo magaalo la yiraahdo Alabama. Sax miya? I don't know. Soo saxa, yacni ereyga amaan qalad u dhahooyaa, laakiin sax inay taa waa hubaa. Okay, aabihii wuxuu ahaa askari dadkii ka qayb galay dagaalkii labaad ee caalamiga, dadkii u dagaalamayay amase jeeshkii u dagaalamay dalkaas Maraykanka ayuu ka mid ahaa. Taas marka waxay sababtay inuu aabihii noqdo qof xanaaqsan mar walba, qofkii kasoo horba haq ku dhahaayo, yacni dilaayo caruurta, xaaska dilaayo, mashaakil badan ayuu iska ahaa. Kadib John 1976-dii markii taariikhdu ahayd ayuu iskuul dhan iska dhaafay. Markuu iskuulka iska dhaafay, Dallas ayuu Alabama uu ku dhashtay, laakiin Dallas ayay usoo guureen 1976gii kadib. Waay markuu iskuulkii dhaafay kadib, asaga keligii ayaa usoo guuray oo waalidkiisa aabihi maadaama oday yani mushkilad badan, rabshad badan maadaama ahaa, wuu kasoo tegay. So Dallas ayuu iskuul habeen ayuu iskuulka ka dhiganaya si uu u noqdo muxaasib qaanuuni ah. Muxaasib qaanuuni waxaa waaye xisaabiyayaasha dadka qaar ee businessyada leh, dad xisaabiya ayay leeyihiin oo senti walba oo shirkada kusoo siyaadiyo, senti walba oo ka baxa loogu yimaado. Qofkaas hadduu musuq maasuq sameeya, xataa maxkamadda lala tiigsan karo. So muxaasib qaanuuni ayuu bartay, muxaasib qaanuunigii ayuu ku shaqaysan jiray. Wuxuu guursaday 1991-dii gabar la yidhaha, sawirkaan ujeedin, Mary Jane Barrett. Magacaasaas Mary Jane Barrett. 1991-dii ayuu guursaday. Waxay u dhashay laba caruur. Caruurahan waa kuwaas, magacyadooda inkastoo lasoo sheegay, laakiin muhiimba maa, masaakiinta saqiir aakhiraba waaye. Ee labadaas caruur ayay u dhashay. Laakiin 1996-dii markay taariikhdu ahayd ayay guriga ka burisay amase gurigay ka bixisay, oo maldhaho bacda banaan banaan maxay ahayd, Bacda madow banaankaa loo dhigaa mardheeno banaanka u dhigtay balaha dhibsata eedne. 1996-dii ayay bacda madow banaanka u dhigtay, waayo waxaa waaye asagana wuxuu noqday marka nin mar walba sidii aabihii oo kale xanaaqa, naagtiisa iska dharbaaxaya. Hadduu rabo ilmaha hadday wax qalada sameeyaan, naf dharbaaxaba loo sii dhiiba, hore usii soco waaye camal. So waxay ka bixi waayeen mashaakil family ah. Marka naagtiisa waxay ku tiri: "Aniga adiga adaa fudud because ani caruur ahaaya, nagu kala wadi inaadeero macaano, nagu kala wadi soco." Because intaasna plus waxaa u dheeraa caay, yacni waa uu ceyn jiray. Okay, kadib wuxuu de marka uu maxkamadeeyey, maxkamadiyaa laisla koray because caruura meeshii taalo. Marka inuu ilmaha u fiiriyo, uu ilmihiisa mararka qaar xataa ou qaadan karo ayay maxkamadu u xukuntay ninkii John. So xaqna wuu u leeyahay because waalid waaye. Okay, kadib maalin ayaa marka caruurta ayuu rabay inuu wuxuu u imaaday gurigeeda inuu caruurta kasoo doonto, kasoo qaato. So waa ogtihiin dad isqaba waay, carabkoodu waa isgaara, carabkoodiyaa isgaaray, wuu dharbaaxay naagtiisii. Markuu dharbaaxay isla markiiba 911 k u wax, anaga 112 waay, inagana 911 waay. Okay, 911 kii ayuu u wacday, isla markiiba waa la yimaado, waa la qaaday. Waxaa lagu xukmiyey marka muddo hal sano ah inuusan caruurtiisa uu fiirin karin, naagtana mar dambe haddii uu gacan u qaado uu jeel ku mutaysan doono. Ayadoo leh "Xukumiya ninkan, wuu idilay, gacanoona u bartay, ma joojinayo, please hala xukmiya," ayadoo leh ayay maxkamadu ay ka xukmis, ay ka khafiifisay xukunkii. Okay, kadib furiin ayay dalbatay 2002-dii markii taariikhda bishii Agost ayay furiin dalbatay. Maxkamaday tagtay, waxay muddo socotaba waa la isfuray, maxkamad way u ogolaatay inuu furo. Okay, kadib maxkamadii u socota marka ayaa waxaa ma ogi, I don't know reasonka maxkamadda waxay lagu xukmiyey lama sheegin ilaa iyo haatan. Our reer Dallas, bal haddaad qisadan waxa more details ah haysaan commentiga noogu soo sheegay, insha Allah ilaa khayr idin siiyo. Maxkamadda ayaa waxay ku xukmisay jeel in uu muddo 3 bilooda xabsiga uu ku jiro, sida qori ay qorayso wargeysyadu. So 3 bilood muddada dhexdeeda uu ku jiray marka jeelka ayuu soo wici jiray naagtiisa: "Waa ku jeclahay, weligay ma ku daynayay, makaa maarmi." War hawicin, waa loo sheegay, hawicin naadeer macan, iska daa gabadhan, nabadaada gal, hawicin maahan nagataa wawaca. Ayadna marar badan ayay ka dacwootay inuu soo wacayay, rabin xataa wicigiisa iyo xiriirkiisa. Kadib caruurta xataa ayuu hadda ka hor mar kala baxsaday ahayd. Yaa waxaa loo xiray caruurta ayuu intuu ku yiri waa fiirina oo caruurtii qaatay ayuu kala baxsaday. Say u raadinaysay markay weyday, booliska u sheegtay, booliska ayaa caruurta kasoo dhiciyey. Taasaa marka 3 bilood loogu xukmiyey ahayd oo jeel ah. Kadib waa lasoo daayay 2001-dii bishii May ayaa ayada waxay ahayd se la sheegayo birthdaygeeda amase maalinka ee dhalatay ee la xus. Hadda Soomaali badan oo xustaanba arka xaflado u suubsan birthday, birthday. Mogidina xaaraan tahay hadaa ogeyn, haddaba iskuga xaaraan waayo. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Okay, May 2001-dii markay ahayd isla maalinkaas ayay u wacday, waxay ku tiri: "Aniga xaflad ayaa u socda, waa birthdaygayga, so kaali oo ilmaha guriga ku hay." Fiiriya hadalka suu yahay inaa ifaantina jecla. Guriga ku hay, guriga kee waayo? Gurigeeda ee ayadii ilmaheeda ku nool yihiin ayay ballantu ahayd inuu ilmaha u imaado oo halkaas ku hayo, de uu kusii simo intay ka imaanayso. Markay ilmaheeda u imaatan uu iska baxo. Sidii ayay ku casho tagtay asxaabteedii, birthdaygeeda ayay xusaysay ahayd. Kadib ilmihii gurigoodii oo guriga naagtiisa iyo ilmuhu ay ku wada noolaan intuu ilmihii ka watay ayaa wuxuu geeyey gurigiisa asaga. Hadda fiiriya, ma ahayn heshiisku inuu ilmaha gurigiisa geeyo, waxay ahayd inta ku siihay igu siisid, markaa imaadana dee waad iska soconaysaa. Xaq weyn u leeda inay ka dalbato because ilmihii labadii waalid ayay u dhexeeyaan. Almuhim, gurigiisa markuu geeyey ayuu marka intuu wacay xaaskiisii ayuu telefonka ugu dhiibay gabadhiisa ugu yar, labada gabdhood tan yar oo sawirada ujeedaan ayuu ku yidhi: "Hooyadaa la hadal, kuna dheh maxaa hooya aabahii u xiraysaa, u rabtaa inaad jeelka geysid?" Gabadh yareed markay saas ku tiri kelmada ay ku tiri hooyo, dee waa hooyo, waxbay dareentay, yacni hooyo waxaas waxba kama jiro, isdeji. Because mid baa jirta, hooyooyin waxaa jira ma waxay samaynayaan hooyo iyo aabo markay isdagaalaan, hooyadii aabihii ilmaha ku diree. Yaa khasraan eh? Ilmahaaga lee khasraan ah.
Because ilmahaaga nafsiyadoodii meesha zifta ay ku noqonaysaa, laakiin labadiina qof waa isqaban kartiin, waa isdagaali kartiin. Never ever ilmahaaga ha ku dirin aabahood. Taas adina wax ma ka faa'iidaysid oo kor iyo hoos kan waaba kiitago ku dhaafay waaye, laakiin waxaa ka faa'iidaysa waxay tahay inay ilmahaaga cuqdada ay qaadaan. Taas le adina faa'iidi doontaa. Aabihii marka gabadhii yarayd ayuu telefoonka ugu dhiibay. Waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa aabaheen jeelka ah u gelinaysaa? Ha samaynin, hooyo." Kadib telefonkii ayuu ka qaaday, wuxuu ku yiri, "Happy birthday wasaq ah," saas camal, yani "dirty happy birthday" saas ku yiri, yani by phone se ayada sheegaysa maxkamadda ka sheegtay. Kadib telefonkii ma uusan dhigin. Gabadhiisa labadiisa caruurood tan weyn ayaa wuxuu ku dhuftay shan xabadood oo rasaas ah, bastoolada gunka oo gacanta oo watay oo gurigiisaba u yaalay, because America sida dadku sheegaan waa la gadgataa. So gurigiisa u taalay ayuu shan xabadood gabadhiisa yareed ku tiriyay. Tan dambe hooyadayaa weli still telefonkay ku jirtaa, way maqlaysaa qaylada iyo rasaasta dhacaysa. Gabadhiisa yar nyiniishta eed oo kule, "No baba, please, please, aaba, haydilin," ayadoo leh ayuu ayadana saddex xabadood ku dhuftay. Markuu ogaaday inay maqashay tanna ayagiina ay dhinteen ayuu telefonkii jaray. Waraaqad marka ayuu qoray, yacni Ilaahay dadka qaarnamaba tusaba, xasbiya Allahu nicmal wakiil. Waraaqad ayuu qoray oo letter ah. Meydkii caruurta agteeda uu isgarab dhigay, isgarabkeen isku soo dhaway labadii caruur. Waraaqad letter ah ayuu qoray. Yacni short haddaan soo qaata, inta yar ugu muhiimsan waxaa waaye, "Aabo, waxaan rajeynaa meeshan meel ka fiican amase caalamkan meel ka fiican inaad joogtaan. Ma rabin," buu yiri, "inaa adduunkan ku dhibaatootaan oo hooyadiin ay idin dhibto, because hooyadiin waxay ahayd naag xun, yacni shiriirad, naag xun ayay ahayd hooyadiin iyo doqon." Suu yiri waa hooyadiin waxay ahayd naag xun oo weliba doqon ah, soo ma rabin inaa hooyadii la noolaatiin. Waxaa rajeynaa inaad meeshaan meel ka fiican aa ku nooshiin amase aa ku noolaan doontiin. Baaba, aaba, bye bye, waa is arki doonaa. Yaa kuu sheega inaa is arki doontiin? Almuhim, letterkiiou dhaafay. Marka ayadi marka telefonkii markay ogaatay in ilmihii bas ku daayeen, booliskii isla markiiba wacday. Asaga waraaqadii yareedu boobsay, weliba waraaqad wax badan buu halahaas yar iyo wax yaroo kale ku daray ahayd. Waraaqadii caruurtii agdhigay, wou baxay, wuxuu tegay meel tattooga lagu sameeyo. Tattooga dadku jirka ku qorta, aniga diinteenu ma qabto, laakiin tattooga amase washmiga saa u fahantid ayuu kusoo qortay. Wuxuuna ku sawirtay labada garab sawirada caruurtiisa, yacni sawiradii guriga uu ka qaaday. Wuxuu u geeyay dadka tattooga sameeya, wax walba sawir walba u geysay kugu sawirayaan. Diintanuna ma baneynin, laakiin saas uu la socdo. Tattoo-gii ayuu labada garab wuxuu kusoo qortay labadii oo ku sawirtay labadiisa gabdhood ayuu sawir ahaan iigu sawira ku yiri. Isla markiiba tattoo-giiba asaga oo kasoo baxay ooba sii fogaaninba, 2 daqiiqabo meesha tattoo kasoo fogaaninbo, booliskii ayaa qabtay. Inkastoo boolisku isla markiiba dhiibin uu isku day inuu booliska uu ka baxsado oo xabado tuurayo, laakiin waa la qabtay. Fil akhiir waa maxkamadda ayaa la keenay. Maxkamaddu waxay bilaabatay bishii April 2002-dii markay taariikhdu ahayd ayay bilaabatay. Asaga isla markiiba automatic wuxuu qabsadayba laba lawyer-bo, yacni wuxuuba rabaa inuu waxaasuu sameeyey uu ku fogto. Laba lawyer ayuu diyaarsaday. Okay, lawyeradii marka waxay ku dadaaleen in ay xaqiijiyaan amase ay ka dhaadhiciyaan, ay aaminsiiyaan. Maxkamadda Texas ayaa weliba loo soo wareejin doonaa gadaal, laakiin still Dallas ayaa la joogaa. Waxay isku dayeen maxkamadda inay ka dhaadhiciyaan inuu ninkani mariid nafsi uu yahay, yani mariid nafsi waa fahan depression inuu qabo oo xanuunsiya nafsiyan u xanuunsiya oo wuxuu sameynayaba oo ogeen. Macquul mi admay kaa dhaadhicaysaa? An miiga dhaadhicayso. Almuhim, wayna cadaan doontaa, aan aragno. Kadib 30-kii April 2002-dii ayaa maxkamadda koowaad waxay ku xukumtay ninkan in xukum dil ah lagu xukmiyo, sababtoo caruurtuu dilayna caruur yaryar oo waqtigaas soo kacaysa ayay ahayd oo jiil cusub, yacni dil ayaa lagu xukmiye ahayd. Kadib naagtiisa ayaa waxay ku tiri, waad maxkamadda dhexdeeda, ilaan waa ilmaheedii oo la maxkamada, maxkamadoodii way joogtaa of course. Maxkamaddii dhexdeeda markii dil lagu xukmiyay intay istaagtay maxkamaddii dhexdeeda ku tiri, "Waa istaahishaa in lagu dilo because waxaa tahay horror, shiriir ayaa tahay." Ma fahanteen? Markaas ayuu asaga, yani indha adeega waxaa igaga daran markay saas ku tiri, "Waxaa tahay horror, waa istaahishaa in lagu dilo, qarnigaanaan joogno, yacni horrorada kow la dhihi karaa tahay." Markay ku tiri kadib buu ku yidhi, "Ma imaanaysaa marka dilka laygu fulinayo?" Saas maxkamadda dhexdeeda saasuu ku dhahaa. Markaasay ku tiri, "Maya."
Kuma dhuminayo, ku tiri, waqti adigoo kale inaan dilkiisa aan daawado, because waxaan ka dheefayaba ma lahan, keligaa dhimo. Sidii yacni maxkam looyaradu qabsada ay waxay ahaayeen looyaro tough ah run ahaantii. 16 sano, asxaabe, ayay socotay ninkaas maxkamadiisu, because marki marar badan ayaa wuxuu isku dayay inuu dhakhtarada uu siro oo yacni dee fahansiiyo amase ka dhaadhiciyo inuu waalan yahay. Dhakhtaro nafsiya loo diray, doctor nafsiya loo diray, isbitaalka oo dadka waalwaalana la geeyay, halahaas dhan si aysan yacni beri u dhihin qalad xun ayaa qaadanay amase ninkan qalad ayaan ku xukminay, because waxaa jiro dalkaas Mareykanka dad ayaga oo weli cadaanin inay dambiilayaal yihiin inta lagu xukmiyey dil, xukun dil ah inta lagu xukmiyey, markii la dilay kadibna soo baxday inay yihiin dad waxba sameynin amase dembi gelin oo abriya ah. Haddii aad rabtaa inaa xalaqad kasoo sameeyo dadka xukunka dilka ee lagu xukmiyey ayaga oo beri ah oo waxba gelin oo yacni loo mooday le moodasho le loogu xukmiyey, haddaa rabtaa in nooga soo sameeyo xalaqad yasooda noo soo sameeyo soo dhaa, insha Allah. Maxkamadda sare ee gobolka Texas ayaa haddana 30-kii Mars ayaa loo soo gudbi, Mars bilaawgeedii ayaa loo soo gudbiyay 2016-kii. Muddo aad waxay qaadatay 30 maalmood ah. Waxay ayadana xukumisay mar labaad in waa gobolka Texas maxkamadeeda sare ayaa iyadana waxay xukumisay in lagu xukmiyo xukun dil ah. Okay, kadib waxaa yani meesha taala sidee loo dilaa waaye dilkaa kale ah. Dad dal cirbadaa lagu duraa, dad waa la shudaa, qofba si dembigiisay ku xiran tahay. So asaga waxaa lagu xukmiyey in cirbad sun ah la duro, cirbad sun ah in la duro ayaa lagu xukmiyey. Xukunkana waxaa lagu fuliyey 9-kii habeenimo amase 3 saac habeen. Fiiriya, 3 saac habeen amase 9-kii habeenimo, 9 p.m., February 2018-kii ayaa lagu xukmiyey xukunka dilka ah, in cirbad la duro ayaa lagu xukmiyey. Markii weliba ayadana waxay ka daawanaysay meel muraayada u dhexeysa meesha isaga sariirta aad u jeedaan ayaa dilka looga xukmiyey ahayd, muraayada gadaashiisa ayay joogtay. Markaasuu ku yidhi, "Hello, see you later." Kawaran indha adeeg. Ilaahay kaasoo kale ma nagu ibtilay. I hope qisadan inay ina cajabisay. Haddaydan cajabisay, hadday idin cajabinin ba like fara badan iska saari, siina share garee, waa codsi, please. Subscribe-tana inaa wii ku gaarnaa rajeynaa. Ilaahayna aqbalka asaa iskale. Ii dadaala insha Allah, because awalba idinkaa dadaalaysin, waan idinkaga mahad celinaya waqtiga quruxda badan la isisay igu daawanaysay. Anugu walaashiin Hodan, intaan ka kulman waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.